Ciid mubaarak. Aan isaga keen daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirashiid Saami Yuusuf, ciid mubaarak baan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, dal iyo debad, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Aynoo daliiliyo waxaa dhacay. Aynu ognahay ninkii Xamar joogay ee dee la qaban laayahay, wuxuu doono ku tallaabsanaya, dal iyo dadba inuu xaraashay si uu kursigaa u fadhiyo. Wadda caqligiisa wuxuu yidhi, bal hadda eeg ninkaas Xamar oo aynu ognahay oo caasimaddii waddanka ah ayaan alla waxaa shaqa allaale shaqa uu ku leeyahay jirin oo maamul uu leeyahay aanu gacanta ku hayn. Hadda ogaada. Ciid mubaarak. Wasiirka xeebaha waa yahay ninkaasi wuxuu yidhi Maraykan iyo Turki baaban waddankii u kala qaybiyayo, muslimka ha laga weeraro badda cas, badda cas ee Berberi iyo Boosaaso iyo eriyada ha laga weeraray buur. Ila soo xidhiidha warey handaran yaa masaajidku xaare buur. Waa hagaag. Taas marka qofka la qaban waayo, wax kasta Mustafa wax kasta inuu ku tallaabsanayo dee weyi. Marka koonfur waxaan leeyahay, markii koranku warqadda yar Etoobiya la tegey, waynu arkayn wax idinka dhacay iyo sidaa u qaylinayseen iyo cabaadkii yaa abiina sidaa u soo dhaweynayseen, waa idinka arkayn. Bal waxaa isu kaayo qabad siisaan wax meesha laydiin raaco. Anugu shacabkaan la hadlaya, wedinkii mudaharaadayey, biic maaha, biic maaha badda Soomaaliyeed, saaqow hayaay, ila waa la garnaqsadaaye. Idin meeyi? War idin meeyi ninkan sayladda taagay? Marka waxaan leeyahay, ninka haddaan gurigiis iyo eeriyadiis aanu Abgaal ugu gubin oo aanu gubin, wallaahi meel dheer baa weli laydinka doonaya. Taasi waa taa. Midda kale, ama Boosaaso dhaha ama Berbere dhaha, cid kuwanina hadday xitay dhiil la galaan cid yeelaysaa ma jirto. Ogaada, baddan ama Boosaaso dhe ama Berbere dhe, waxaa lagu dhisa Soomaali baa dhisatay. Markii horena isagaa saxeexay oo waad ogtiin, labadaba Imaaraadka dulca gacanta u geliyey, ila kuwana waxay saxeexi karaan. Maantana, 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 maantana isagaa waxaan wada. Marka waxaan kaaga dig idinka digayaa koonfure shacabkow, haddaad caqli leedihiin gurigiisa iminka weerari lahayd una gubi lahayd ninkaa. Meel idiin hadhay wallaahi ma garanayo. Haddaad se dad eegtaan waxaan gurigiinna ka socdanaa aydaan arkayn, waa taa adduunka ugu xun. Nin daad hoos maraya daad oo bal dad kale wax ka sheegaya ka war. Jiif iyo joogba waa diideen. Jiif hees baa loo tiriyey, Amxaar ba iga xigaa la yidhi, maxaa ku soo dhoweysay? Bal noo sheega dee, bal waxaad noogu sheekaynaysaa. Markaa shacab yow, idinkaan idinla hadlayaa, mid jooga Berbera iyo mid Boosaaso jooga iyo mid Xamar jooga, dhul dad muslina wallaahi baana dhulkayga lagaga duulay. Liibaan Cali, maasha Allah, ciid mubaarak abti. Wallaahi baan lagaga duulay. Ya Marka waxaan leeyahay, waxaan kule idin leeyahay, meeshan mid Berbere jooga oo ictiraaf raadraadinaya iyo mid Boosaaso jooga habarteed bay ka tahay. Inaan dhul muslin, dhulka annagoo muslina oo ciidu taagan, dhulkayaga inaan lagaga duulayn. Dad islaami ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Shacabkaan anigu la hadlaya, haddaad yeeshaan dee muslimba ma tiidin. Gurigiinaan imanayaa oo ka duqaynayaa muslim oo idinkana muslim idin soo duqaynaya, ma garan anigu taa maanaan garan. Ciddii waddaay adaa noo sheegi. Taasu waa mid Jaamac. Midda kale, ilmaadeerayaalow, aan halkan ku haya waxa weeye dilaaliin iyo malaaliin, niman Isaaqa oo beri dega oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo aanu garan laanahay iyagana, oo marra qabiil la taagan, marra qaran la taagan, oo iyaguna isqabadsiin la, oo halkan la taagan. Huwan baa na soo weerartay oo dad guryahoodii haysta. Eelmadareeyadana iigu daran. Waxaan se og aan u sheegayaa dadkan, ummaddan waxaan u sheegayaa waqooyiga ee Isaaq bari, dadku nolol buu raadsanayaa, idinkuna baaba iyo hoog ayaa raadsanaysaa. Waayahay, waxaynu ognahay ninkii maayarka ka ahaa Ceergaabo, odaygii dee da'da ahaa ee garbaan lahaye aad arkayseen, ee Ismaaciil Xaaji Nuur ee aad arkayseen, waxay isku haystaan dowladda ama midaan adeer ruma ahay wasiir iiga dhig, ama midaan dhalay wasiir ka dhig, haddii kale Cabdilla Xaamud iman maayo. Quruunta dhan ee ninkaa xabaasha lagu sii wado talada ka qaadanayso ayaa iga daran. Halkana kii shuwaalada xidhnaabaa Ceel Afweyn jooga. Labadaa gurub bay isku xidhnay, kuwii kalese way ka guureen, waa laga guuray. Hadda eeg, hadduu qofku yidhahdo waxaas ceelkaasaanu u baahannahay biyaha, oo Ceel Afweyn ceelkaasi u baahan yahay, oo waxbarashadaasi u baahan yahay, oo iskuulkaasi u baahan yahay, oo warqada ay ku soo qortaan ciilma qabeen. Nishu waa la xidhan muraad uu leeyahay ayaa ummadda dhan lagu xidhayaa. Ka war, miyaan shacabku markaa derderayn? Markaa dilaaliin ba isku haystaa, amba Cabdiraxmaan Muuse, amba waxba layma siine, amba waxba layma siine, ya waa in inanka lay qarameeya oo layga dhigaa agaasime. Ka warrama, waxa la wadaa waa waxaa weeye. Markaa adiyaddu ma wanaagsana, aday su qarana, adaa is ictiraafay, adigaa Qasa doontay oo annagii Carabta idiin soo saaray, dadka ay ku aflagaadoonaysaa muslimka na keeno oo hadda innagii baan wada noolaan karay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad ashahaadataan, joojiya waxaanaa waddaan. Adiyaddu ma wanaagsana, adiyaddu ma wanaagsana. Nin kibrayna aakhir aakhir waa la soo qabtaa. Nin kibray aakhir waa la soo qabtaa. Adiyaddu ma wanaagsana. Degaan baa leedihiin, cid idinkuma haysato, idinkuna dad baa degaankiisa ku haysataa. Isma qabanayso taasina. Nabadda waxa laysku hayaa ma aha nabad la doonayo ee waxa weeyaan nabad siyaasadeed baa la wadaa. Nabad dad wadaa ma jiro, qof nabad wadaa wallaahi ma jiro, waayo waa simbalba, lamaba gura fogeynayo. Maxaynu isku haynaa? Waxba. Degaankiina jooga, degaanka iyagaana joogayna. War ma intaasaa la garan laayay? Dee may lama garan waayene, balaayaa socota aynaan garanayn, balaaya innagu aynaan garanayn yaa socota oo cid waddana aynaan garanayn iyo meel lagu wado. Marka waxaan leeyahay, horta meel walba saasaa balaayadu uga socotaa, meel walba. Waxaan kaloo arkayay ina Muugo oo garnaqsanayoo leh maxaa isu casilaya, Maxaa iscasil baa la yidhi? Yaa iscasil ayaa layleeyahay. Sukarkariya idin dhammaystire. Ciid mubaarak. Yaa Maxamed saag Maxamedow, sugadeer, sug, sugadeero, sug, samacadaan u saarayaa, sug, sugaad aakhiro kala dirside. Halkana Habar Yoonis ka nacnacleeda iyaduna u dhammaystir.
Ya, waxaa ku uri ciid mubaarak dhammaan asxaabta iyo adigaba. Horta ciid
Ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maalmood ciid haynaga aqbalo.
Amiin.
Intaas haynagu dambi dhaafo. Niyow, maanta waxaan arkayey Ciro oo afartiis intii dee caadiga lagu yaqaanay Somaliland miiska la soo fadhiistay oo tijaabadii ka baxay. Waa qodob. Qodobka labaadna taa aad ka hadlaysi, war maxaa la isku haystaa? Siyaasad baa la isku haystaa. Weliba siyaasadaha maaha mid midho dhal ee siyaasadaad ku haysatid qofka waa inuu midho dhal noqotaa. Waa midaan midho dhal ahayn ee iska kibir iyo yacni wax yara si maynara ayaa baa la isku haystaa iyo isku gaardiin iyo caqliga Soomaaliga, ninka caqliga Soomaaliga. Waana waa adiga arkayo dadku waxay qorayaan. Iminka gabadh baa halkaas soo qortay, Yaasmiin Ismaaciil, waxay tiri qadaad weyn. Qadaad weyn micnaheedu hataa hadday fahmayso, wallahi inaanay qortan, wallahi baa ku dhaartay inaanay qortan. Qadaad weyn waxa weeye niman xoog waaweyn oo tunkoodu libaax ahaa oo tun raggii turuqyaday adkaa, tunkoodu libaax ahaa. Qadaad weyn waa nin dhigsan weeyaan. Adduunka waxaa la isku caayaa ninka dhuuban ee daciifka ah ee aan tamar lahayn ee taag lahayn, kaasaa lagu caaya. Bal qadaad weyn haddii laga koonfur waa niman dhisan, waa niman dhisan. Haddaba waxaa isweydiiyey, gabadhan hadday taqaano, wallahi inaanin cayb umay taqaaneene, waaba sharaf bay u tahay kuwa. Waayo waxa ii kuu soo baxaysa laftigeeda, miyaanay xaq u lahayn, miyaanay ka mid ahayn kuwa la isticmaalo ee la karkarinayo ee la dilaalo ee kolba meel nacaybka loo geliyo? Waayo dadka biniaadamka Soomaalidu inta badan nacayb bay iska iibi. War hadda qofkan siyaasad baa isku qabsata, soo maha? Siyaasad kala hada, ka iibi siyaasadda hadday waxtarna, haddayna waxtar lahayna dee dhegaysatiisu hadday ku anfacdo wax ka qaado, wax ka baro. Laakiin cayb iyo aflagaade iyo ma aha. Cid kasta oo sidaa u hadashana waa ciddaana aynu la yaabsannahay, aanu leenahay war dadkii miyay waala yihiin? Dee adeerooda iminka aniguba gabadhan waan isticmaali lahaa. Wuxuu lahaa waa qadaad weyn, waa quuna, dad xun weeyaan, lalama heshiin karo, waa quran oo maxaynu kuu samaynaa? Ordo walaal, waxaa samay, waan isticmaali lahaa. Marka iyaga oo millionisa dad ayaa Soomaali ku dhex jira oo nooc walba, qabiil walba ku jira. Gabadha iminka ina Ismaaciil, Aamina Ismaaciil, inanta ina Ismaaciisha ee halkaa qadaad weyn soo qoraysa, she's not alone, keligeed maaha, waa badan yihin. Waana dadka la isku diraya ee la isticmaalaya ee aan marna maskaxdooda aakhirana ma garanayo waxay ku jawaabi doonaan. Ila Ilaahay wuxuu odhanaya cilmi waxaan ku siiyey, maskax baan ku siiyey, diin baan ku siiyey, dad baan kaa dhigay, waay waxaan adigu maad lahayn? Ila Ilaahay kama sheegi kartiya, waa kii ku abuurtee. Calaa kulli xaal, aan u soo noqday ninkii al Cabdiraxmaan Ciro. Warqad yar buu qoray ninkii odayga ahaa ee Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waynu ognahay, wareeba warqadda uu qoray nooc dhowr nooc bay lahaanaysaa. Waxay noqon kartaa oo weliba u badan tahay in lagu tijaabinayo siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland baryahan dambe way aamusnay. Ee wixii dhaqanka u ahaa 34kii sannadood ayaa la isweydiinayay oo ahaa cayda iyo qaylada iyo kolba Muqdisho Xamar ma xukutid iyo waxaasaa laga fili jiray oo la iska dhaxlay. Waxaa la yidhi ninkii odayga ahaa baryahan siyaasaddii Somaliland way aamusan tahay, waxbaa isbedelay mise waxba ismay bedelin? Waxay hadday wax isbedeleen waxaynu kaa doonaa warqad baynu qoraynaa, Berbereynu odhanayna Maraykan baynu sida Berbere. Maraykan waa ogyahay, adduunyada meel kasta waa ogyahay xaaladeeda.
Maraykan waa og yahay inay nimankan yidhaahdeen waanu goonay 34 sannadood reer ahaan halkaa u joog. Wuu og yahay weliba inay reer Isaaqa ay leeyihiin waan go'aynaa oo aanay reer waqooyi oo dhan wada socon. They know everything, everything way og yihiin. Hadde eeg, cid loo Turki baa og, adduunka oo dhan baa og. Marka Xasan Sheikh iyo raggii la teliyey ku baaris bay ahayd lagu baarayey, lagaga hadalsiinayey dowladda Ciro iyo nidaamka. Waxa weeyaan haddii waxaas jiraan daniba way keeni doontaa. Bal waxaan inu guriga dooli ku jiro ama jiir ku jiro, horta waa inaan bahasha yar dhignaa. Habeenkii buu ku dhacaya, wuu cunaya. Haddii la waayana dee maba jiro. Waxaa laislahaa Somaliland reformkeedii iyo siyaasaddeedii way isbedeshay. Maxaynu ku samaynaa? Warqadaasaynu diraynaa, waxaan leenahay Berberaynu ku siinaynaa. Waa ka soo hadlay. Markuu hadlayo haddaad u fiirsatid meel buu akriyayaa, indhihiisu meel buu akriyayaa. Waad arkaysaa isaga in la kalifay oo la yidhi waa inaad ka hadashaa. Haddii aanu hadli lahayn waxa weeyaan waa walaa ninkii odayga ahaa waa siyaasadiisii aad bay isku bedeshay. Waayo qofka smart, qofka intelligence, siyaasadaha qaarkood waa laga aamusaa, waayo waxaan midho dhal lahayn oo aanu iska un yoyotana wax qiimo badan ma soo kordhinayso. Iminka haddii iminka Cira yidhaahdo maalin walba yidhaahdo Laascaanood baan xukumaa, dee wax hadduu ninka laga fardhiyana ka daba qeeliyo, waxa weeya waa intii laga rabay. Haddii laakiin ay ka aamusaan, adeeg laftigooda kuwa sheeganaya ee leh Laascaanood baan xukumaa, hore nimanku maba hadlayaan bay odhanaya, waa kuwana wey. Laakiin haddii muran jiro oo ay iyaguna soo qeeliyaan, waxa weeyaan maxaa ka qaylisiiyey, maxaa ka qaylisiiyey haddaan wax jirin? So markaa waxa weeyaan ninkii Ciro waa lagaga hadalsiiyey. Markaan qiimeeyo waxaan is idhi laba mid: hadduu hadli waayo wuxuu ka baqay in la yidhaahdo waxa weeyaan waraabaha dhankii loo horiyaba waa u bannaan. Haddii uu hadli waayo waxaa la ka baqay in lagu odhanayo muxuu u hadli waaye, ma Soomaali buu la socdaa, Xasan Sheikh bay wada socdaan, waanu la soconnaa, waa Soomaali weyn, d d d d adeeg isagoo oo mucaarida intaa la odhan jiray. Marka kule kalsoonidu waa cajiib mugte. Marka waa inuu uu hadlaa. Markuu hadlayana wuxuu akriyayaa shaashada weyn ee farta lagu qoro ayay indhihiisa ku dhacayaan oo muraayadda ka dhex akriyi kartaa. Si haddaad si fiican u eegtid muraayadda reflectionkii baa ku dhacaya. Marka waxa weeyaan intaasun baa laga rabay, intiina waa yidhi. Muusena waa ka daba hadlay markii masaajidka ciidda la joogay. Intaasna awal weligeedba waynu odhan jirnay haddaynu nahay Somaliland, Muqdisha Xasan Sheikh ma xukumo. Ayaguna weligood way odhan jireen Berbera iyo Somaliland ayaanu odhanaynaa, maadaama ay weli ayagu shaabadihii haystaan. Laakiin waa la og, way ogyihiin naftooda, way ogyihiin inaanay maamulkoodu aanu soo gaarin. Adeeg aan Soomaalida kale xataa gaarin waa la ogyahay. Laakiin wax la ogyahay in lagu celceliyo ma mararka qaarkood maskaxda caafimaadka qabta waxay sheegaysaa warniyow aamusadin maalin walba haddaad icaydid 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 waxaan soo gaarayaa nin maxaan kaaga jawaabayaa waxba yahay. Hadra maxaa la hoor ayaa la yidhi maxaad u hadli weyde, maxaad u caytay weyde iyo oo maxaan ka caaya oo waxba yahay weeyaan. Waa maxaad ka hadlaysa meel aan waxbaba ahaynba waa ninkii walaahi horaya haddii inaad reer fiirso. Marka innagana waa inaga ninkii ugu fiicnaa ee Ciro ee aan islahayn, waayo iminka wuu bedeli lahaayo marka la qabsado ele maxaad ugu jawaabi weyday, wuxuu odhan lahaa dhegeysta Somaliland.
Waa gartay.
Maalin walba intan waynu odhan jirnay, isna intaa uu odhan jiray, waxay faa'iido leedahana ma jirto. Marka let them go, ha iska hadleen. Ma mar buu Berbere imanaya, ma marba waxaan ima dhacayaan maya. Dee imaadeereen maxay energygiina iskaga luminaysaan? Wallahi waa wuxuu bari lahaa ummadda, wuxuu bari lahaa luuqadda ah in waxyaabaha qaarkood aan maaragtay laga aamuso. Laakiin isaga iyo gabadhii Ceerigaaba jooga ee huwanta the same weeyaan. Haddaan ku leeyahay dadkan dadka xukuma iyo iyagu waa the same.
Sax. Sax.
Adeeg. Marka Waxaad aragtay inaan waxbaba bedeli karinba, waayo totally ba anigu agree kuma ahaynba inuu u jawaababa. Yani dad cusub, sheeko cusub, aragti cusub. Waayo ninku markuu kuu jawaabi waayo waad iska aamusaysaa, maalinta dambe waad ka xishoonaysaa adiga laftigaaga inaad ka hadashay aad tiraahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ila waxbaba kugu jawaabay wixii aad ka rabtay baa maaha. Laakiin iminka waxaa kuu cad in la yidhaahdo wuu hadlaya, markuu hadlana waxaa dhici doonta sooner or later in Addis Ababa uu yimaado, Addis Ababa inuu yimaado oo Abiy Axmed ay wada hadlaan oo beritoo la yidhahda contract cusub baynu wada samaysanaynaa, wax yar baynu sugina, waktigaynu sugina. Markaa arrinkaana Ciro oo Addis Ababa tegay waxaynu daynaynaa oo markhaati inoo noqonaya ee waktiga. Haddii aanay dhicina may dhicin, haddii ay dhacdana dhib ma laha, waynu ka sii hadlaynaayo, waa waktigaa keenaya. Laakiin halkaa waxaan anigu arkaa daaqadii albaabkii ee Addis Ababa ayaa loo furay, waanu u sii socdaa sooner or later. Taasna waa taa. Tan laba saddexaad aan ku soo xidhayana waxa weeyaan, warriyo horta meeshan Soomaalida, weliba gaar ahaan Somaliland, waxay isku haystaan waa siyaasad aad iyo aad maaragtay wax matara ah oo midhalaysa. Nimankan Khaatumo ama Harti, Ilaahay in la hoos joogo way og taagnaayeen. Waxay arkeen nidaamkii Isaaqa, way arkeen 34-ka sanadooda, 15 sannadood ciyaar maaha, 34-ka half and half ayay Laascaanood ay xukumayeen. Waxaan xumaan iyo nacayb iyo tacaddi iyo aan ahayn kamay dhaxlin. Adeeg waxaana ku caddaynaysaa dee waxyaabihii la soo maray iyo bulshadu waxa ay ku hadlayso iyo luuqadda waxay ku hadlayso, waa true colorkooda dhabta ah ayaa ka soo baxay. Innaga problemka waxa weeyaan nacaybka qabyaaladda iyo qof cayga iyo shaksi cayga iyo reer cayga iyo dowladnimada iyo qarannimada aynu raadina isma galaan. Waa laba biyood oo marnaba marnaba isgeli karin. Marka waxa weeyaan the only SNM-ta waxay ku guulaysato, waanaan ku soo celinaya mar labaad, dadkan inay nacaybka gelin kumay guulaysan inay dadkan reer waqooyigu ay walaalo noq yihiin oo ay dal wada leeyihiin oo isku mid yihiin oo ay hadday dowlad noqdaana wax ay wax walba ay u wada siman yihiin oo cidna cid ka sarreyn, cidna cidna ka xoog badneen, cidna cidna ka fiicneen. Taa kumay guulaysan, way ka leexiyeen oo waxay geliyeen dalkan inay ayagu leeyihiin. Waana kuwii de madaxdooda odhanayay Laascaanood ka guura, dalka nooga guura, dadku ma guuraan. Waxaa waa kuwii akhriyay. Waxaas oo dhammina waxay kugu caddaynaysaa conclusionka ee baayadan dadkani sidii loo rabeeyey ee maaragtay ilmahaaga sidaad kolba u rabeysayuun ayuunbuu ku gurigelayaa, ku weynaanayaa. Aakhiritaankana inta bulshada uu ka qaatay iyo intii aad ku soo rabaysay iyo intii wixii oo dhan marka la isku dayayu qof noqonaya. Haddaad nacayb ku beertay, haddaad xumaan wanaag ku beertay, labadaas unbuu kala qaybsamaya. 15 sannadood ciyaar maaha. Weliba markaase weliba waxaa lagu leeyahay nasoo raac oo naga mid noqo. Waayahay, adigu maxaad Soomaali kaga gooday? Soomay ahayn waa la xumeeyey Siyaad Barreeye xilligii dowladda, weliba shantii golaha sanaadoo ku jira ilaa 60-kii sooma sheegatid. Adigoo ah ayaa ma adigoo reer waqooyiya mise adiga oo Isaaqa? Maya, annaga oo Isaaqa ayaa dowladdii 60-kii waxba kamaanu faa'iidin, khiyaamaa nagu dhacday. Okay, markaa reer waqooyi khiyaama kuma dhicina, adigay kugu dhacday. Haa, miyaadan xaq u lahayn inaad miiska qaraacadid oo aad tidhahdaa dhasin waxaayo waxaasna waa laydinka tirsanaya, sidana lagu noqon maayo Soomaalinimo, dowladna sidaan ku wada dhisan mayno, annagu xaq waxaan tan iyo tan iyo tan baanu leeyahay. Ma dhacayso iyo mufiya ma dhacayso oo miiska laysku qaraaco, meel loo socdo ma laha. Otherwise Soomaaliya Hargeysaynu ka xukumayna. This is Soomaaliya weya, idinku maba tihidinba ila rag gobol maye dhexda meel. Markaa waxa weeyaan wax compromise baad gelaysaa, waxbaa ka tegay, waxbuu ka tegayeen ayagu. Laakiin iyo kula hadli maayo, waan iska go'ay. Go'itaanka sidaad u go'day, go'itaanka adigunbaa ku dhawaaqay, adaa salafkaaga Ma nidaam soo baarlamaanku maadamay dowlad inta baarlamaankii Soomaaliya ka dhex timid oo aad ka dhex hadashay, maad odhan maanta laga bilaabo ama labada wiig ka bacdi annagu dowlad baanu samaysanaynaa, maca salaama walaalayaalow. Aynu kamaad soo shukaamin markaagii hore in dadka degaanka degan, annaga oo waqooyiya, annaga oo dadkeenaas oo dhan, war maxaa inoo talaa? Nimankani idinkana waxba idinma ogola, annagana waxba idinooma ogola, isku duruuf baynu nahay, maxaynuga? Marka iyagoo dhan ayaa wada socda oo aan qabyaalad iyo nucuf iyo nacayb lahayn ayaa meeshii dhiil la wada geli lahaa. Laakiin marxuum dhintay, Allah raxm, ayaa i dilay oo Siyaad Barraa la dagaalamay. Siyaad Barre, okay, waa tro, waa dowladdiis, waa dhammaatay, waa laga adkaaday, waa uu ka dareeray, wuu ka tegey, waa dhintay, dal cusub baa yimi, isyu adigaa maanta kuu jira. Waayahay, waad goosatee, maxaad samaysay adigu haddaba? Qabyaalad baad ka cabaadaysay, qabyaaladii adigu ma ka baxday? Maya. Waaban casriyeeyeyba oo markii dambena aniga habrahaygiiba baan iskula imidba oo annaga laftigeedii baan isxumisay oo halkaanu lahayn Mareexaan baa wax walba qaataa, miyaana Habar Awal wax walba qaadan ilaa haddaba ku ooyin adeeg oo aynu ka aamusayno? Waa sax. Maxaad cadaaladii ka samaysay? Qabyaaladii maxaad ka samaysay? Horumarkii maxaad ka samayso? Gobolladii bari iyo galbeed ma u siman tahayoo si ila waadigii lahaa wax kastaba Muqdishoa laga dhisay, adigu ma wax kasta ma Hargeysaad keentay mise gobolladii Somaliland oo dhan baad u simtay? Marka everything, qodob walba oo aad koonfurta ama dowladdii dhammaatay 40 sannadood ka hor aad ku eedeynaysay 60kiiba, wax ma ka bedeshay systemkii aad ku eedeynaysay? Waa jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Oo jawaabtu 30kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa ka dhex socda dee waa intii lagu eedeynayay. Marka miyaad ka kacsanaysa? Su-aashii ha, waa ka kacsanayay. Oo markaa maxaad waday? Waxba mamaan wadinba, qabyaaladkuun baan watay, boobkuun baan watay. Weliba 30kii sannadood soomaad cunayn hantidii guud ee Maxamed Siyaad Barre uu dhisay, iskuulaadkii iyo wixii uu ka dhigay iyo warshadihii iyo garoomadii iyo wixii allaale wixii hanti guuda. Adigu ma sanad walba in ma goosanaysayo, ma qaroocanaysayo, yani waxba kuma darin. Waxaa la arkaa dowladdu markay wax qabsato hantida guud, wax kaloo cusub ay kusii daraan, inay sidaasay ummada u dhismataa, ummadana sidaasay u kortaa. Laakiin lama arag wixii yaalay oo aad maalin walba, sanad walba aad mar iskuulkee warqaay, iskuulkiina wuu cunay, alaad sariibadii buu cunay. Maalin walba wixii yaraa ee dowladdii militariga ahayd ay goob ay iskaa wuxu qabta ku samaysay ayuu, waayo isagu clever buu ahaa, dadkii ayuu ku shaqaysanayay, dadka ayuu lahaa war shacba biyaha biyo sacbadaada laga dalga, waa in inagu wax noqonaa. Eljiyadii Burco waad garanaysaa, bakhaadhadii waaweyn dad baa la qaatay, dad baa qaatay. Meelihii hore, xarumihii ololaha lagu samayn jiray ee hanuuninta ahaa.
Wallaahi baan ku
Anoo yar baasidka ku ciyaari jiray xaafadayada hanuunintii. Waa adeeg marka casarkii iskuulaadka laga bixiyo, muusikada iyo kubadda iyo waxaasaan ku samayn jirnay. Waa la qaatay oo dad baa qaada mujaahidiintii. Waa yahay jabhad miyaad arag? Waxaa ku caddaynaysaa Meles Zenawi markuu waddanka Itoobiya qabsaday, hal bakhaar ayaa hal dan guud ah oo la xaraashay ma jirto, mid kaloo lagu daray, wax la bililiqaystayna ma jirto. Daadmicnaheedu waxa weeyaan waa qaran qaran bedelaya, dad dhisan bay ahaayeen. Hadda inaadan u fiirso, innagu maxaynu samay soo galnay? Innagu waxaynu soo galnay inaynu qabiil baynu ahayn, inagoo cadhaysan baynu goosannay, inagoo cadhaysan baynu alaabta gursanay. Ilaa haddana waa sidii baynu taagannahay. Ilaa haddana waxa aanan maaragtay aanan ku dhici karayn inaynu naano no more qabyaalad. Qabyaaladii ma dhici karto. Nin kasta oo Isaaqa oo xilli meel kastaba ha joogo oo xaydaankaa Somaliland ku jira, markuu hadlayo de mas waa inuu qabyaalada ku hadlo, because waayo wuxuu ku odhanayaa annagu Haddaan nahay reer Berbera oo ayaa Ciise Muuse, haddaan nahay dekedayeeda, goormu dekeda Ciise Muuse yeeshay? Haddaan nahay Ciidagale airportka iyaga, haddaan Burco nahay ceelasha iyada, haddaanu nahay reer hebel caynkaas, waayo maxay goormaynu wada lahaanayna? Isaaq maxuuda leeyahy waa kan iga sheeganaye haddii inaad u fiirso iska daa qabaa'iladii kalena.
May.
Marka waxaad aragtaa yani inaanay qabyaaladii meel deeply meel xun Soomaali markaad eegtid. Anigu waxaan isleeyahay haddii maanta ummad kale oo Soomaaliyeed ay sideedaasoo kale go'i lahayd, wala inaana qabyaaladna lagu aqoonan, Soomaalida inta kalena way soo raro lahayd. Isliina lama dhiseen iyo Kiniye ayagaa keesa lahaa Soomaalida kaloo dhan oo odhan lahay ku noolaada, waa waddankiini. Ninkii qabyaalad lagu arkaa madaxa laga goynaya. Haddee eeg, because hadafkoodu, aragtidoodu meel dheer oo dowladnimo ah ayay rabaan inay gaadhaan, laakiin innaga dadka madaxda ahi maba rabaan. Ee maxay rabaan? Inay ku shaqaystaan. Oo yay ku shaqaysanayaan? Aamine Ismaaciil oo kale oo qadaadweyn soo qoraysa ayay ku shaqaysanayaan. Madee lama xisaabtami karto, ilisana bay u fikerayaan, ilama xisaabtami karto. Anigu markaa waa inaan kabanka mar walba nacaybka aan keenaa. Marka waxayna xirayaaba horta waxa weeyaan xukunkii Siyaad Barre iyo 60kii aynu ka tabanaynay ama wixii aynu kaga cabanaynay wax ka duwan miyaynu samaynay? Waa maya. Somaliland qabyaaladeedii iyo eexdeedii miyaynu u sibanahayo waddanka bariga galbeed miyaynu isgaadhsiinayoo waa daacad baa loo yahay? Maya. Soomaynu odhan Muqdishoa wax lagu dhisaa, maantana Hargeysa wax lagu dhisaa. Miyaynu aragnay in wasaaradihii dowladda oo la qaybinayo oo laleeyahay dhinaca wasaaradaha Boorama geeya, Ceerigaabo geeya, halkan waxaan kala sameeya? Only Hargeysa waxay u baahan tahay un kaa difaaca iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo madaxtooyada, inta kale kala daadiya, meel gobol gobol walba qayb geeya, si shaqaalaha iyo shaqadu ay isku furfurto oo dadku isku dhex galaan oo qabyaa oo wax oo maaragtay loo arko in wax la qabanayo oo cid waliba wasaaradaha u dhow dhow loo geeyo. Miyaa la sameeyey? Waa maya. Markaa in adeerow waxa weeyaan dadkani waxa la isku haystaa waxa weeyaan waa siyaasad qabyaaladaysan.
Nacam.
Ninka la yidhaahdo Khaatumo, ninka Dhulbahantee, anigu sida aan u hubo, wadkayga u hubo, mar sida iminka iga wala inaanay soo noqonin kinda iyo haddii la ictiraafo Somaliland iyo haddii kale iyo haddii Isaaq la ictiraafo iyo bartoodaasay joogi, qorigoodaasi haysan, waanay ku dhimanayaan. Waayo waxdiyo waxaan arkaa halka ay bahashu taagan tahay. Waayo innaga kow ka ahoo qabyaalada qaadanay, innagaa mar walba waxaa laga arkayaa. Anigu waxaan kaa qofka ku eega qaabka uu u dhisan yahay ayaana waajaha. Hadduu nin waala yahay, waalidan la kaalaya. Hadduu nin fiican yahay, si fiicnaanta ula imaata. Hadduu yani qof waliba isku jaro jaro uma qiyaaso biniaadanka. Waxa weeye qof waliba salaada sida uu yahay ayaan kula dhiilgareeya, waayo haddii kale waa khalkhalaya, haddii kale waan isku dhacaynaa. Marka Somaliland Isaaq only iminka waxaan isleeyahay sidii ugu fiicneed ee lagula dhiilgaraynayay waxa weye waa sida qabiilka, waa sida qabiilka un. Waayo dowladnimo inaadeer wallahi inaanan dowladnimo ahayn, waayo inaga eeg xataa qaabkeena
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ka socdeen.
isaaq dhulka miyuu wada leeyahay? Waa maya. Haddaba maxaad Soomaalida ka sheegaysaa? Innaga ayaa maanta ay Berbere lahayn. Innaga ninka Burco waata la leeyahay Hargeysa, ninka Habar Jeclo Hargeysa ka bax. Hadda maxaad markaa isku sheegaynaa?
Sax.
Waayo markaa anigu Dhulbahantaa iyo Warsangelayga iyo dadka kale aan ugu yeedhanaya, war halkiina naga jooganiyo, annagaaba jacayl isku liidatee.
Sax.
Musookan kiin Habar Jeclo Hargeysa leeyahay gaadhiga gurigaaga taayira u yeelo. Shalay markaa soo gashay macawis iyo kabaad xidhnaysan dhala. Haye, miyaanay kuwaasi dembi gelin oo maxaa loo xidi waaye? Maxaa qodobo looga soo saari waaye? Ilaa markii aad waddan rabtid inaad qaran ka dhigtid, waxyaabaha dalkaaga ceebeynaya ee hoos u dhigaya ee bulshadaada isku keenaya, baarlamaankuna wuu ka hadli, qodobaa laga xeer baa laga soo saaray, wareegtaa lagu soo saaray, dabadeedna waa laga hawlgeli. Miyaada xasuusnay berigii La yidhi qabyaaladaa la aasaya ee Burco bahashi weyne caloosha weyne lagu aasi jiray, lagu gubi jiray. Dee markaan yaryarayn yani magaca Maxamed Saleebaan baa loo jira. Dabadeedna maxaa qolamaa tahay? Markaas waxaan ku ori nin maalinta la soo aseeyey baa anigoo soo cararayo ayuu mid baa qabtay dahablaha maxaa la Abudabi agteeda.
Every iPhone owner can now become.
Markaa mee xabaalahaasa lagu soo aasiyey, mid baa qabtay, wuxuu ku yidhi, "Warya, qolamaa tahay?" Markaasaan ku iri, "Maxamed Saleebaan Soomaali." Markaas ala nacaskala eega wuu baxayaaye. War anigu Aadan Madow baan ahay. Markaasaan ana ku iri, sarara iskayga ma ku ana Sacad Yunis baan yidhi qabyaalad buu ku hadlay. Markaasa iska ooyey. Markaasuu isagu Aadan Madow buu yidhi. Markaasi waa magacay weeyaan Aadan Madoobi. Weli waan xasuustaa, weli waan xasuustaa. Markaasaan naxay waagi. Markaas adeer waa kugu ciyaaraye, Aadamadoobana qabiil weeyaan ordoo, laakiin waxba maaha, waa waxaynu dhalanay. Marka waxa weeyaan waxaan ka wadaa, war xilligaasi hadaf baa ujeedaa la lahaa, ujeedaa laga gaarayay. Waxaa la diidanaa in qabiil waa la wada lahaa, reer walba qabiil wuu ahaa, laakiin waxaa la diidanaa in maqaaxiyaha laga sheekeeyo, waxaa la diidanaa in public telephone la soo qaato, waxaa la diidanaa in jaraa'idka reer hebel lagu qorto, waxaa la diidanaa, waxaas baa la diidanaa. Waxaa loo guurayay un qarannimo iyo soomaalinimo in wax lagu wada qabsado, maadaamana adduunyo aynu adduun dal lahay oo dee dowlad iyo nahay xilligii shuuciyadana ahayd, waxna aynu rabnay inaynu soo saarno. Only waxaan wax ku qabsan karnaa soomaalinimo. Ma waxay garan waayeen Isaaq in only hadafkoodu wuxuu ku gaari karaa somalilandnimo, reer waqooyinimo, taas ayuu guusheeda ku gaari karaa. Laakiin Habar Jecla Hargeysa ma degana, dee somalilandnimo maaha, qarannimona maaha. Hadda inaad u fiirso marka waxaa maanta 34-kaa sannadood halkaa waxa aasay, cidna eersan mayno. Haddii aanu 30 sannadood dambe aanu joognana sidaasaynu ahaanayna. Baryahan rag badan baa waxay fikirayaan oo golayaasha inta saaxiibalcaqli lahaa oo dhan bay iskugu yimaadaan, waxay karkarinayaan, war miyaanan xaq u lahayn inaynu doodo, aynu doodno Hargeysa, dood hufan oo aan cambaarayn lahayn oo ah from on now halkan halkee baynu ga soconnaa, maxaa inaga khaldan, sidee baynu qaran noqon weynay? Waxyaabaha su'aalaha inaynu si maskixiyana oo degan haddaynu isweydiino ka warrama. Maya la isweydiin maayo, maya waa sax, maya iminka arrimahaasaa yara karkaraya, bal in dood la galo oo la isweydiiyo.
Adeer, waxaad ka warantaa ina Mooge weerarka lagu soo qaaday.
Ina Mooga waa beryahaba, waanigii kuu sheegayaan kulahaa waa la karkarinaya.
Haye.
Waxaa kale loo karkarin maayo, waa 45-kii milyan ee la soo ogolaaday, waa lacag. Adeeg lacag baa loo karkarinayaa in la kala goosto oo nimankan xildhibaanada golaha deegaanka ah ee Garxajis baa u badan oo lix ah iyo maaha Sacad Muuse ah. Adeeg waana ka uu leeyahay aniga nimankaa 10-kaas ayaa i xukuma, hadday siinayaan iyo hadday igu darayaan, laakiin go'aankayga aniga unba. Marka all about midda kalena mar walbana ina Mooge inuu meeshan Hargeysa hagaajiyo oo dhiso, waxa weeyaan waa shaqo ku fiicanya, waa maayar caynka. Laakiin ina Mooge leader ma yahay? Maya. Eg leadernimadii iyo shaqaaluhu waa kala duwan yihiin. Ina Mooge the leader yani wax hoggaaminaya oo wax u jeexaya ma aha. Sababta aan kuu sheegayana waa ninka yidhi, bal Ilaah baan ku dhaaray, bal hadalkayga u fiirso. Wuxuu yidhi ila YouTube-kay ku jirtaa, anu been kama sheegayo. Wuxuu yidhi haddii aan ogaan lahaa Hargeysa inay sidan u kala qaybsanayso, u kala qaybsanaanayso, kambeynkii Wadani kamaan qayb galeen. Waayahay, weligaa miyaad aragtay nin guulaystay oo ka shallaayey, nin guulaystay oo regret noqday oo yidhi ahay ah? Hadda waa isagoo guulaystay, miyaanu guulaysanayna? Xusbiga Wadani buu ka tirsanaaye.
Miyaanu xusbigiisu waddanka qabsan oo madaxweynihii uu u kaambigaranaya miyaanu madaxweyne noqon? Waa maxay calaacalka iyo inuu ka ciilkaabiyo? Ma wuxuu uga ciilkaabinayaa goosha hadalkeeda? Ma wuxuu uga ciilkaabinayaa sabayste? Ma wuxuu uga ciilkaabinayaa kayroon iyo wixii la midka ahaaba? Adeeg marka halkan waxaad aragtaa nin jilicsan inuu yahay marka arrimahaasi ay noqoto oo aan isdifaaci karayn. Haddii inaad u fiirso, wuxuu yidhi intay kolbay inama yaryar oo wariyaala oo youtubera ay lasoo fadhiisiyaan ayay wuxuu kaga yeersiiyeen xataa privatekiisii, guri laba qola oo aan deernayn ayaan Berbera ku leehay, haddaa rabtaan soo arka. Maxaa ka galaya iyaga? Maxaa adigu gaadi kuma socdo? Wareera, wax kale aan isku nimano. Anigu shaqaan u jooga, shaqaan u jooga. Maxaad kale ka hadisaa? Haddaan wax dhacay, haddii kalena waktigeeda hala gaaro. Anigu maalin baan ila hadli doona, aniga ninkan ilama hadlayo, anigu ninkan ilama hadlayo. Waa jilicsan yahay. Iminka waxaan kutusaya maayirkii ku-xigeenkii Burco ee laga tuuray, wuxuu habeenkii dambe wuxuu kii soo qoray, aniga lama casili karo. Waa tii lagaga daba yimid. Maxuu ninkaasu galaaftay? Wuxuu galaaftay damiir xumadiisa iyo dareen xumadiisa ayuu oo ahayd nin curyaana oo shaxaaday oo xataa calaqal ila media la joogaayo, kamaradaha laga duubayaa, wuu ogyahay caqligiisa oo yasay. Marka ninkaasi dadka ma u adeegi karaa? Maya. Ila ninka naafanimadiisii ayuu ku yasay. Waa tii hilbaha loo qaado mid kale. Isagiibaa wuxuu ku leeyahay waxaan la yaabsanahay, la yaabsanahay, waxaa laygu cunay ninkii curyaanka ahaa. Still maskaxdiisu kama dhaadhacsanaa ninkan naafada ah waa nin kula siman oo xaq leh, kugu leh oo xuquuq kula leh sida adiga oo kale ah. Waa nin xaq u leh inuu xataa maayar noqdo.
Nacam.
Still maskaxdiisu kama dhacsan. Wuxuu kuleeyahayba ma wixii xumaaye ee curyaanka ahaa ayaa maanta aniga jagada idiin galaaftay. Waa dadka noocaas eeda u fiirso, waa kii la cunay. Marka ina Mooge horta nimankaas Sacad Muuse qiira jabaab bay yidhaahdaan. Waa runtii, waa qiireeyaan. Anigu dee uma diidin inuu Hargeysa hagaajiyey, nadiifiyey, dhismaay, waxaasoo dhan uma diidin. Laakiin as a leader ma yahay? Maya. Xataa waddanka leader ma u noqon karaa? Maya. Waxa weeyaan meel xun ayuu kaga tegaya. Waa aad buu jilicsan yahay, aad iyo aad buu jilicsan yahay as a leadernimo. Waayo kelmadihiisaan ka dhex arkaa qof leadera inuu sidaa u hadlayo. Anigu nimankan eryanayana isaga iyo dadnimadiisa ayay u taalla, waayo in badan ayay dadka reer Hargeysa, yani maanta dee Hargeysa waxba uma qaban karto, waayo nidaamka meesha yaalla ayaa waxa lagu leeyahay waa lagu soo dooranayaa, laakiin maayarka waxaa kaa dhigaya golahaaga deegaanka ah ayaa kuu sii dooranaya. Marka maaha maayarku in shacabku doortaan. Iminka Ingiriiska oo kale, London oo kale, maayarka shacabkaa doortaa, golaha deegaanku ma doortaan. Adeeg inuu maayar ahaan u noqonayo. Marka hadduu shacabka Hargeysa ay dooran lahaayeen, libaax buu yahay oo dee waktigiisu dhamaysan lahaa. Laakiin waa nin hostage ku jira, waa nin muxuu ahaa 10-kaa nin ee maxaa la yidhahdaa golihiisa deegaanka ah ninka ogaa waayey ee kala furfuri waayey ee isku qaban waayey ee kala leexi waayey, ma Hargeyso dhan ba isku hay karaa? Intaa un ka qiyaas ninkaa 10-kaa qof, ninba mid hoos ula hadal, mid meel la faq, mid kulkuqaniin ku samay, mid been u sheeg, mid u hanjab, mid cunaha ku dheg, mid salaax, intaasoo qaybood baan ku samayn lahaa. Adeeg habeen nin walba nin baan daba dhigsan lahaa. Haddii inaad u fiirso ba ninka 10-kaasiba inta sidee halkaad ku maqnay 10-kaasiba intay kuu shirayeen adiga way xageed ku joogtay? Haddii u fiirso soo markaa halkaasaabay xisaabtii kaaga caddahayba ninkan ninaad ku xiiqdaa ayaanu jirin. Wallaahi bal adigu bal Ilaah baa ku dhaariyey, 10 qof maaha, 100 qof maaha, 1000 qof maaha, 200 qof, waa 10 qof oo golihiisa deegaanka ah ayuu maareyn kari waayey oo kala furfuri kari waayey oo kala ma 10 qof? Come on, waa 10 qof. Laa ilaaha illa Allah, jeebadayday ay ku jiri lahaayeen. Adeeg 10-ka qofba nin walba sir baan ka qaban lahaa. 10-ka qofba nin walba dhaqan buu leeyahay. 10-ka qofba nin walba baahi buu leeyahay. 10-ka qofba nin walba weak point buu leeyahay. Intaasaan soo baaran lahaa. Nin kasta oo bini'aadanka wuxuu leeyahay weak point buu leeyahay. Nin kasta oo bini'aadan ah, qof kasta oo bini'aadanka hand buu leeyahay iyo lamber buu leeyahay. Nin kastaba intiisa recordana waan ka qaban lahaa, videona waan ka qaban lahaa. Hadduu jiqjiq yidhaahdana guri inta la soo kaxeeyo ayaan hoosta ka tusi lahaa oo lahaa sal cale waa maxay waxaana lay soo diray ma video waxani ma adigu ma adiga inaad Ilaahay ku asturo karkariyo.
Ila waa Hargeyse iyo waxeedii.
Waa Hargeysa waxeedii. Waa ninka maxaa karkariyo looga qaadi waaya? Niga daayo may karkariyo waa hawl buu wadaa. Waayo war nin walba ka record laba nin saddex nin u bandaysan lahaaba oo qaylinayo oo aan kolba karbaasho oo aan dadka ka rifo oo aan rabo inaan sumcaddooda baabi'iyo oo aan rabo inaan siyaasadda ka saaro ayuunbaa reeban lahaa. Inta yaryar ee kalena waan ka reeban lahaa. Nin walba record baan u samayn lahaa. Wax kasta oo igu kacdana record baan ka qaban lahaa. Wax kasta igu kacdaba. Dabadeedna saddex labada nin ee soo haray ee siyaasadda ee aan isleeyahay waxbay ku yihiin ku noqonayaan karbaashun baa la dhici lahaa. Ordoo soo dad soo kaxaysa dee ha garislayiin ha garisa. Markaa war waa kuwii baa odhanaya maalin walba meel ka qaylinayay golaha de wax ay ku nool yihiina ma jirto. Ina ma ee karkariyuubay wakti kaga dhacay. Waba nimankan oo dal iyo dal hays ahay lahaa bal ka eega sumcaddooda dhan siyaasadan ka dili lahaa ka baabii lahaa. War inaadan markaa inaadan waxaad eegtaa nina mooge raggan uu haysto ya waa xataa jufadiisa baleega qabia xataa jufadiisii lix Garxajisa ayaa laga shukaansaday, waa laga shukaansaday. Haddii qabyaale xataa noqotay wataa laga shukaansaday. Marka ninkan waa la eegay hadaladiisii cajaladiisa la karkariyey, waa la arkay inuu jilicsan yahay, waa la arkay inuu markuu eegay markuu hadlayana eeg cunaha kala go-an, wuu caraysan yahay, hadalku kama soo baxo. Ya bal u fiirso marka ku cesho sidaa koobshaa u dhegeyso kadana ku cesho iyo markuu faraxsan yahay eeg iyo caadiga yahay waa toonka codka ka soo baxaya waa the different weeyaan. Marka ninkan waa la karkariyey, mafishaa la geeyey, cajaladaha loo qeybiyey, isagaa la isdigareeyey, waa la akhriyey, waxaa la ogaaday the only in nimanka golaha deegaanka ah laga reebo oo laga hadday ku guulaystaan dhaqaalihii inta usoo hadhay sanadii bar baa u hadhay, wuxuuba ma hadhay 45-kaa milyan horta haaf hawada way ka baxaysaa. Adeeg unless dee aanu Cira iyo nidaam kale iyo arrimaha gudaha iyo aanay soo faragelin oo aan loo hiilin, taa ma sheegin oo la yidhaahdo loo hanjabo oo la yidhaahdo rag u bixin oo la yidhaahdo salla cale ma jirto. Laakiin marka la isku daayo labada raggaasi ninkan in moogo waa la cuni karaa, intii baa loo cuni karaa, mana wax fog maaha. Intaasaan kaga baxaya.
Jazakallah khayr, adeer, aad baad mahadsantahay. Ya ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ya waa yahay ninkan inoo soo gaabiya. Ciid mubaarak. Saaka intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Waxaan leeyahay nabadda, nabadda, cidda nabadda sheegaysa, nabaddaadu waa maxay? Yaa gurigaaga joog, taasaa nabada. Oo guri dad leeyahay ka joog haddaad nabad doonayso. Waynu aragnaa ninkaa koonfurka joogana waxaan leeyahay mid ka jooga Berbera ayaanada keeni karin gaal balag leh oo muslim lagaga duulo. Taasi waa tii lagu kala jabayey Soomaaliya. Ama gaalo, gaalo iyo islaam mid un baad noqon doontaa, ama waxaan waa ka dhiidhiyi doontaa yaa gaalkan loo kala xadrinayo, amba dee waxaad noqon doontaa dad been sheegaya, noloshooda been sheegayo, beenu soomana. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, imise hadhay abtiyo? Imise abti hadhay? Waa sabti warbaxeede. Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Waxaan hambalyo u dirayaa magaaladii Burco oo qaaday ummadda Soomaaliyeed, magaalooyinka Soomaaliya Magaaladii ummadda afurisay hambaliya baan leeyahay. Ila qofku wanaaggu sameeyo waa loo qiraaye, lama noqdo gocor. Yaa gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasinkeed. Gamboor ayaa intuu dhiil gilgilo dhama gasinkeed. Waa eeg, bini'aadnimada saasaa u garanaysaa. Xaqiina maxaase ugu garan weydeen? Bal ii sheega, su'aal barcay u taallaa. Bal waxaa leeyahay magaalooyinkii Soomaaliya ka hadli maayo anigu, containerkii anigu ka hadli maayo, ka hadli maayo anigu containerka Soomaaliya. Magaalooyinkoodii markii la isu geeyey, bal adeeg magaalada qaaday koobka afurada bini'aadamka waa Burco. Hargeysana waxay ogeydeen masaakiinta hudheel la keenay, la doonayay in laysku sawiro. Dhibaatadayna haysataa. Bal sidaa bini'aadamnimada waa u garanaysaane in xabadda saambuuska la kala goostee, xaqiina maxaa ugu garan weyday? Waa su'aal. Waa ka soo dhowaada oo containerkan iskaga baxo. Waxaa xaq u leedihiin waddadii dheerayd furta ma jirto. Containerkaasaa la doonaya in lagugu hayo oo la yidhaahdo Berbera lagugu shiraya. Innaa lilaahu oo 29 99 yaa kuu shiraysa oo lagu shirayaaba Berbera. Arrimahaagii hagee lagu socdaayay? Markaa Burco waxaan leeyahay, xaqiiqada u soo dhowow, xaqiiqada u soo dhowow. 434 waddaa kaa baxa oo bini aadmu ka soo geli jiray meeye? Intiiba waa lagaa ooday. Yaa kaa ooday? Dee waxaan jooga. Marka waxaan leeyahay hambalyo, laakiinse waa inaad dantiina garataan. Danta guud waxaa laysku dilaa waa dan guud. Iminka waxaad arkaysaa nimanba halkan imka soonaya arrin Habar Jeclaan wadna. Bal haddee dhegaysta, arrin Habar Jeclaan wadna waa gruub iyaguse sameeyey halkan. Bal hadeeg munaafaqadii ay kala yimaadeen Hargeysa iyo eriyadeeda iyo qurbaa la soo galeen. Waxay yidhaahdeen guddi Isaaqa baynu samaynaynaa, waa magaalada yar aanu joogno. Iyagase soo samaynaya saddex Habar Jeclaa, saddex Garxajisa, saddex Awala, saddex Araba, no Ayuub, no kuwii kale, no kuwii kale. Intaasay soo urursatay, waa 12. Haye, iyagayse sameeyey, dib looma maqalde. Waayo wuxuu yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Waayo dan reer iyo dan Isaaq toona uma socdaan. Guruub isa sameeyo wuxu socday ayay ahayn, halkiibu ku baaba. Markaad doonayso arrin inaad ka hadasho, dadkaa la hordhigaa, waa la calaamiyaa, waa la ururiyaa, nin walba meel baa loo diraa oo wargeliya, isu keenkeena. Halkaa wixii ka yimaadaa guddi laga samaystaa. Laakiinse raggiisa sameeyey yee u shaqaynaya. Bal nimanka buuri maqlaya buuri, laakiinse cidima maqashay. Imika qol yaroo lakajeed oo meydka la dhigi jiray la garan waayo, meydka la garan waayo, lakajeed la odhan jiray ayuu ku jiraa. Wallahi ina cidina ka saaray, exedna male laga baxo, halkaasaa wadku ugu soo gelaya. Markaa soo dhawaada, noo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay saaka Kulmiyo yidhi mucaarad baan bilaabaya. War ilay qabar iyo naslad yaa mucaaradaya? Hagardaamada iyo baaba iyo dhiigga iyo rogmadka ma ninkii geystay baa doonaya inuu mikrofon intu soo qaato idin soo hor fadhiista? Waayo idinku idinka arka xabad markaa halkaa kaga dhufan weydeen ee aad layn weydeen ee aad dayseen in maanta uu yidhahdo mucaarad baan hoo dabato dib baan wax idinku soo sheegsheegaya. Dee idinka idin taalla.
Ee mujrimka halkaa ka hadlayo, ee Cali Hambo hadlayo, ee ina Gaafaadhi hadlayo, ee uu Xinif hadlayo, ee uu hadlayo Buuni, miyaanay rogmad ahayn? Rogmad, war miyaanay rogmad ahayn? Bal yaa idiin imanaya? Kuwa i mucaaradaya waa kuwama? Cali Hambo waa ninma? Waa ninkii isagoo wasiirka biyaha Dhoqoshay gaajaday haraadka loogu dhintay, ee markii la qayliyey reer Dhoqoshay qayliyeenna uu yidhi dhereg iyo daacaa loogu dhintay. Ma kiibaa doonaya inuu wax idiin sheego? Waa caqliga Habar Jeclaan idiin sheegaya dee. Mujrimkaahin waa kuma? Waa ninkii Xamdi fadhiistay ee isu xareeyey Harti iyo Isa. Ma kiibaa wax idiin sheegaya? Nimankii isku kiindirayey hadda egaga caqligooda, ina ninkii ina diidda yaa ina suluba u taqaan, ina diidda iyo mujrimka intay Burco yimaadeen yidhaahdeen adigana ha lagu shiido, anigana ha lay shiido. Nimankii isu kii xarinayay, ma nimankii baa leba waxbaan idiin sheegaya? Idinka idin taallaa nimayo, waayo waxaan idinkaa laydinka arka. Kulmiyaa wax kuu sheegaya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dee bal ha noo sheegan, waa nagaas halkaasay annaga noogu jiraan aafooyinka iyo wixii ay geysteen, siidhigay ku laayeen dumarkii yaryaraa ee caarka ahaa ee Gabiilay lagu soo xidhay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya dhaqan xumadooda iyo dad xumadooda, kuwii baa doonaya inay dib idinku soo noqdaan. Markaa wax mucaaradaa tihiin ma jiro, annagaa mucaarad ah. Waxa wanaagii ay sameeyaanna sheegayna, waxay xunay imikaba sheegayaan oo annagaa Cira imika haysana. Wuxuu Burco uga kala jeediyey waa tii ugu horreysay ee aan ku qabto, weligeedna waa la daba taagnaanaya. Ogaada, inta carabku qoyan yahay ka sinaysan mayno annagu. Waa yahay, waxaan dhegaystay nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide. Ninkaasi waxa uu ku hadlayo anugu ma garanayo, idinkaa noo sheegi cidda uu yahay, meesha uu ka hadlayo iyo wuxuu ku hadlayo. Ninkaasi wuxuu leeyahay Irir iyo caynkan iyo caynkan Daarood baa na laynaya, Hawiye idinkana Daarood ba idin laynaya. Caynkan markuu qabsado Hawiye waxaanu islahayn kanaa sidan kuu gelaya oo ku ictiraafaya. Ninkaasi munaafaqadda iyo xanuunka uu ku sheekaynayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa ku jirtaan Isaaqo una waa ogtihiin. Ma Daarood baynagu soo duulay oo dhulaynu leenahay doonayna, mise innagaa duulimaad oo dhul Daarooda doonayna? Marka Ilaahay laga baqayo, waana maalintii ugu dambaysay Ramadaan, ashahaadiina waa furanta. Bal ninka isu bal ninka le iyagaa nagu soo duulayow soo qabso oo siduu kuugu soo duulay la kaalay, mise adaa guryahoodii tago madaafiic la dhacay? Waa su-aal jawaab leh. Horta ninkan aan idiin saaro Soomaaliya, bal ninkan ila dhegeysta. Eg waxaasaa la doonayaa. Inta waa macooye oo wallaahaya, waa macooye ninka hadlaya ee ka talinaya ubadka ubadkiisa, ubadkiisu inaanu aayo yeelan. Halkaasu waayo, halkaasuu dhimanaya. Iimaan siduhu go'ay. Ma jira axad sameeya? Ma jira axad sameeya? Yaa bal aan idiin saaro Soomaalaay, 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 Soomaalaay. Bal ilmaada reyaal ninkaa ila dhegeysta, ilmaada reyaal.
Berigii qolada Daarood haysatay madaxnimada, waxaanu isdahay maalinta Irir ay gaadho ee Hawiye qabsado, Soomaalila waa intiraaf.
Bal haddaan
Waaba ka dartay. Daaroodkii baa dhaamaan isleennimo.
Bal dhegeysta ninka.
Waxa weeye, waa bal Irirnimadan run ka sheego, iswaafajiya. Xaggaana Daarood baa idinku laynaya, annagana Daarood baana laynaya.
Dhegeysta.
Daaroodna hoosta ku wadataana Irirkii waa diideen. Tiinkuna waayo waa Habargidir, tiin beer oo timir tuur waa tala Abgaal. Baasta miir haddii lasoo qaado Abgaal laga miiri kari maayo Daarood. Saraakiisha iyo dhaqanka dhan walba iyo dhallinyarada iyo culimaadiinka iyo ganacsatada iyo odayaasha mustambeedkana Intaa in leeg baan ku salaamayaa iyagana salaanta islaamka.
Bal siduu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa Cabdille, waynu isgaranaynaa inaad suldaankii beesha tahay, waa kuugunay aad iyo aadna, aad iyo aad iyo aadna intaadii iyo intii hawiyaba waad qaato, waan kuogay. Markaa mar haddaad meesha joogto, Hawiye hawshiisa waa dhantay, waad kuu soo wakiisheen, waana jecellay inaynu isdhex gallo oo maanta Hawiye oo aan wax badan ku tabayno, wax badan aanu ku tabayno. Irirka la sheego ayaa tabashada leh oo xaggiinna ah. Barigii qolada Daarood haysatay madaxnimada, waxaanu isdahay maalinta irir ay gaadho ee Hawiye qabsado, Soomaalila waa intiraaf, waaba ka darteen. Daaroodkii baa dhaamaan sidanima. Waxa weeye waa bal irirnimadan run ka sheego, iswaafajiya. Xaggaana Daarood baa idinku laynaya, annagana Daarood baana laynaya, Daaroodna hoosta ku wadatana irirkii waa diideen. Bal waxay
Ninka munaafiqsan ninkaa miyaad aragteen si isugu diraya dadka? Eeg si isugu dirayo Daarood iyo Hawiyu isku diraya. Waana ninkii ka celinayay badda, Carabtana soo daysanayay. Kebayr eeg, Soomaalinimo waxba ku dooni maayo, qabyaalad iyo xanuun ya waa 100 jir, 100 buu madaxa ka gooy. Habaar baan haysta, habaar baa nagu dhacay, habaar ya habaar baa nagu dhacay niman yo Soomaaliya, habaar baa nagu dhacay. Bal ninkaasi waxaanu ka sheekaynayo, Ilaahay baa idinku dhaariya, wax idin cuntamaya meeyin. Hawiye iyo Isaaqba iyagaa fidma oo dhul bini'aadmi ku socota, hadday Raxan wen yihiin, hadday ummad kale Daarood yihiin, dadka la kari leeyahay waa labadaa wey. Marka wuxuu ku leeyahay ictiraaf. Haddaad tirahdo nin Isaaqa shahaado, wuxuu ku odhanayaa shahaado haynoo dambayse, qaranka ma aaminsanta? Wow, qaranku, war qaranku haynoo dambeeya horta ashahaado. Maya, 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 ashahaada waynu yara sugaynaaye, qaranka ma aaminsanta? Dee maya, ma aaminsanay. Qarankaad ka hadlaysaa waa maxay? Xaafad baad ka hadlaysaa, xaafad sii kala jeedjeeda. Marka afqarmuun meel walba lala soo fadhiisto wayna daashatay, aqbalina mayno. Been baad Ilaahay ku abuurtay u sheegtay, adigaa duulimaada dumarkiinnii baa le waad suuqii huwanta huwan alla maxaa carwo halkaasa tollaayo tolbeelay oo ku faanaya dadegaankood baanu haysanaa. Wuxuuna haddaanay itaabsii tus oo itaabsii lahayn, dee annaga nooma xaggayga maaha. Taasina ilmaadirayaal Soomaalaay waa taa. Markaa saaka Kulmiyaan la yaabana oo Calihan baa hadlay baa la leeyahay. Dadkaasi dad aynu wax u sheegi karayno aaladda ma iskaga tagnaa haddaba? Ilaa Calihan baaboo soo fadhiisto yidhi dowladdan Ciro iyaa war waa kuma? Waa Cali Hambe, ninkii weydii riyaa raaci saabina dhobiga ahay. Waa ninkaan idinka sheekeeyey dee eedadii in adeer ruma ayaa ina Dandan meel la yidhahday degaan, ina Dandan, Dandan baa dukaana leh, dadka ha ugu sheekayn. Yaa ayay gaadhi bay maxawil ku soo raacday, way soo idiir shirtay, idiir idiir Hargeysay timi, tig yar baa lagu soo qaaday, wax noocaas yaa lagu soo qaaday, waa la keenay. Markii la keenay gurigiisii dee qasriya ayaa wuxuu ka arkay kadinkii islaanta yaree hawdka ka timi ee maryaa cawl cawlan. Wuu garta xagga dambe oo meelaa guriga ku leeyahay albaab yuu ka baxay, uu samaystayba hadhow siduu carcari lahaa. Kiibaa inoo soo fadhiisanaya oo wax inoo sheegay waa eedadii, aabbihii laba walaalaabaa kala dhalay, heble hebel hebel bay ahayd, aabbihiina waa hebel hebel hebel. Ka warrama yaa markaa waxayna haystaa dhibaatada.
Mujrimka inaad garanaysaan oo 44 sannadood ay rarayeen nimankan reer galbeed. 44 baa la rarayay. Markuu garbabeelay, maxaan ku idhahday, memory loss ay ku dhacday, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, ayaa doonaya inuu wax inoo sheego. Waa ninkii Xamdi u fadhiistay dhiig 400-taa ee ninee la haysto iyo wixii la laayey iyo wixii u la furtay, waa ninka ka mas-uulka ahaa. Muxuu inoo sheegaya markaa? Malaabaha ushii ama labaad soo faalisayoo tiri istijada dibac miyaa? Annagu yaabnay, yaabnay, ma yaabteen? Ma istijaa talo dib loo cabeeya? Marka waxaan leeyahay wax mise xinif oo aad garanaysaan, ilmaadeerayaalo, oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa masaakiinta dumarka ah ee joogtay mid walba carruura ka dhalay, oo inan iyo hooyadeed mar laba hablood ay wada dhaleen, waa barakac ayaa la yidhi waxsii, oo aan 7 jir dhaafayn ayaa inoo mucaaradaya miya? Cabdisaq waa cajaayib weeye. Halkaa annaga u fadhina, mid kasta oo hadla baa garoonkiisa un baanu soo saarayna. Ogaada, way iswada ognahay, nin walba baa garoonkiisii oo sidiisaa baanu haynaa, halkuu ka yimi, cidduu yahay, kuwii ilamaadeeradood ruma dilay, wixii oo dhan. Sidii dee ninkan la yidhaahdo ina Cali Jabaan yaa balle haleelo in adeerkii ruma, kan la yidhaahdo Hurre Harri in adeerkii ruma. Ka warrama, waxaasa idin haysta, waxaase idin haysta, ma garanaysa? Marka horta halkay maraysaa waa halkaa weeye, halka ay maraysaa halkaa weeye Soomaali. Marka waxaan leeyahay saaka iiddii mas Axadda ma Isniinta mise ninkii Duluc baa sugaysaa? Bal ii sheega, ma ninkii Duluc ayaa sugaysaa? Bal halkana niman baa hadlaya, isagoo aanu idin saaree. Midda kale, ilmaadeeraya, 72 inanoo Etoobiya ka yimi oo ciidamo qaran hubkoodii iyo waxoodii iyo sita na waa waxoodii iyo mushaharkoodii baa loo sii dayn laayay. Niman halkaasana waxaa la leeyahay ha laydin qarameeyo, ha laydin qarameeyo, waayo wixiiba mashruuc bay noqdeen oo qaramayntanaa laysku haystaayo gurubadan ka sheekaynaya dee ayaa isku haysto, isku dilaya oo la kala faqaya. Maya, adigu gaariga intaa iyo soo kaxeeyo on ku goolaaftamaya, waxbaa la in boos yar la siiyo, noloshiiba halkaasi ka galaysa ayay ka maraysa. Qaramayn iyo dad bay ahaayeen, Somaliland baa layna yaabo in beentaa lala wareego weeye oo aynu been ku seexanno, kusoo toosanno. Annagu kuna seexan mayno, kuna soo toosi mayno. Waxaanaanu aragnaa maamul maaha. Markaad inaadeer wax samaynaysana imika, markaad doonaysa inaad wax ka shaqayso, intaadan debadaa iyo cararin xagga sare, gudaha, gudaha, gudaha. Imika nin baa la waayey, bal adeeg, nin baa la waayey, meel allaale meelu ka dhacay ninkaas. Manaa lay weydiinayaa mise dadkiisii? Goormaa idinku dambaysay? Halkuu marayay? Yuu la shoogay? Miyuu shaqaynayay? Waa ubadkiisii, ooridiisii, walaaladii, ilmaadeeradii, ilmaadeeradiisii labaad, jiribkiisii, dadkaasaa lasoo weydiinayaa. Markaasaa la helayaa adeentidiisii iyo halkuu ninkaas ku arooray. Laakiinse haddaad idhaahdo ninkiibaa waxaan ka doonayaa Trump, dee nin dawaqsan baad. Markaad doonaysa aad tidhaahdo maamul iyo aad wax ka sheekaynayso, bal horta gudahaaga eeg waxaa xaar yaalla iyo dhiiri iyo been iyo munaafaqad iyo brobagande iyo dhisnacayb Iyo qabyaalad. Bal horta iseeg markaa aad iskiliin garayso, markaasaad oranaysaa, waa yahay, gudihii waan dhammaystay, maxaa markaa qabtaa dabaddii? Laakiinse gudihiyo uraya oo SSB iyo G36 halkan kuu taagan tahay, oo qaar brobagandihi halkan taagan yihiin, oo Hargeysa midiya laysku dooxdooxayo, yaa walii sheeg waxaanaad ka sheekaynayso. Miyaan ahayn been loo geeyey, been lagu caraabiyey, been la ulay, been markaad wax ulayso geela yaa casarkii gaabnan markuu colaadda dee joogo, nin garanaya taytalkiisaa garanaya, markuu colaadda joogo casarka gaaban ayaa inama fudfudude koonayaasha intay ka galaan ayay soo ulaa, waa ulaa. Bal been la ulaya day, hebelow xaggaa intaa soo ururi, adna intaa soo ururi, adna xagga dambe ka soo mar, isku soo ul. Waa been la ulay oo ulan ayaa laynala soo gala. Bal ka warrama, miyaana cajaa'ibay ahayn? Cajabay cajiibay miyaan ahayn? Marka ugu horeeya bal gurigaaga kilingaree. Markaad gurigaaga kilingarayso, waxaanan reer kale anigu ula hadlinaan Habar Jecla dhakada uga saarana, dee sidaan reer uga hadlaa. Habar Jeclaa halkan been iyo brobaganda iyo munaafaqad ku socotee oo dad guryahoodan ka hayaa, waana lagu soo duulay, dayadii baa duulimeede. Markaa maxaa aniga ii geenaya Garxajis iyo Awal iyo markaan horta Habar Jeclo been bogaadaheeda iyo qurunkeeda iyo qashaabiirkeeda ka sheekeeyo, yaadka kalena ka sheekeyn karaysa. Laakiinse anigoo degaan kastoo aan degaa qiiqayo, qof kale isku qaad, haddaan nahay Habar Jeclo waxaa naga go'aana, wallahi inaad weligaa iga maqlay weliga ya. Marka bal beenta lagu noolyahay, 100 jirkaasaa wax u sheeg sheegayey oo munaafaqad ku daliilinayay adarkiisa. Marka waxaan leeyahay, war ikhyaali wuu soo dhammaanaya. Burcana waxaan leeyahay toos oo ninkan Ramax iska eriye, ninkan xabagta nayn naynta soo saaray ee horena aa u soo aragteen ilaahaa masaajid baa labada reer iigu soo dhuunteen, wixii baa idin hor taagan, laakiinse idiin magacaabay dee ninkii aa u ololaysayna Burco waxay ku taallaa lahaa ya ayaa idin keenay. Waa inuu idinka beddelaa waxaa Berberada uu doonayo ha uga dhiga hadduu doonaye, waa in nin tog dheera laga dhigaa barasaabka oo aan ahayn dee nin maamulka u shaqaynaye, nin u shaqaynaya degaankiisa oo waxa ka maqan. Ile barasaabkani waa madaxweynaha gobolka. Markaasuu kuleeyahay Berberaan ugu shirayaa Burco. Bal ayaan daradayn haysata eega yaa sidaana Habar Jeclo u gashay, waxaan eersanaya ya. Marka aad iyo aad ayaan saaka idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegayaa nimayow, maxaa hadhay baddii? Maxaa ku hadhay ninkii masaajidka shaambaddii xaguu la maraya Turkiga isagoo tuurta ku sidaa lay sheegay, tuurta bac yar intuu ku guntay daba shaambadii Soomaaliyeed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Iska waran?
Abti, maxaad sheegtay? Maxaa hadhay abti? Maxaa hadhay Rabadaan?
Rabadaan maybe maanta.
Okay, markii maduluc bay sugayeen dhowrkii.
Dee awalba tulucso lama sugi jirin, ma haddanunba weligeed baa la sugayaa. Horta Ilaahay baa garanaya kolley, laakiin waxaa laga yaabaa inay beri noqoto. Inta badan bisha horaa 30 ku dhamaatay, marka inta badan bisha waxaa laga yaabaa bisha inay 29 ku dhamaato. Hadday beri noqona, insha Allah waa Isniinta. Ilaahay nabadgelyo caafimaad haynagu gaarsiiyo. Ramadaanna way dhammaatay, dhaqsadiiba way dhammaatay, subxaan Allah, adduunkii saasuu ordayaa. Marka Ilaahay ramadaanada soo socda iyo kuwo kaloo badan ba Ilahay nabadgelyo caafimaad haynagu gaarsiiyo. Ramadaanna Ilaahay naga aqbalo, khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr, insha Allah khayr. Ilahay nabadgelyo caafimaad haynagu gaarsiiyo. Abti, ma joogtaa mise waa baxday? Ah, okay. Odaygii iminka hadlayey, odaygii maxaa la oranayay weynaaye hadlayay iminka, isagoo intaa la eg buu ka hadlayaa waxaas. Dhulkan uu ka hadlayay, waxaanu ka hadlayana beri horaaba la wareejiyey oo Xasan Sheikh baaba ajnabi ku wareejiyey. Isagana wuxuu ka hadlayaa reer hebel iyo reer hebel. Intaana wuu la egyahay, waa 90 jir. Meesha duqdii durdurisay aarankii maxaad ka filaysaa? Marka isagoo intaa la eg buu ka hadlayaa maxaa reer hebel iyo horta daaroodkan lagu waashay xaguu joogaa? Mida kale, cadowga dhinta Ilaahay laga baryayo waa maxay? Sidii cadowga u hayeen baa ummadii oo dhan Ilaahay ku salido. Iminka waxaan arkayay social media iyagoo Jabuutiyaanka isku haysta oo Jabuutiyaankii ay isku tirinayaan. Marka waxa Ilaahay ka raadisid mise ka doontid waa ka helaysaa. Bilo uun haddaad Ilaahay ka raadisid iyo cadow iyo waxbaa cadowgu ah.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
cadow aan jirin oo Joogin. Abtiyo, odayga intaa laga hadlayo dhulkiiba Xasan Sheikh baa ajnabi ku wareejiyey, isna wuxuu ka hadlayaa waxbaa shuuq shuuqa, maxay ahayd qoladii magaceedii?
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna
Qoladii isku noqonayeen Hawiyaa maxay ahayd?
Irir.
Haa, waxaas isna ka hadlayaa. Xasan dhulkiiba wuxuu ku wareejiyey ajnabi.
Nacam.
Hadda ka hore waa tan ilaa abti dadka Soomaalida waxaan oo dhan way ogyihiin, wayna garanayaan. Ma waxa anigoo shacaba oo wadankii joogin oo ina yaro halkaa iska joogta ogahay bay ogeyn bay kula tahay dadka Soomaalidu?
Way ogyihiin abti, ee dadkiiba baaba.
Way ogyihiin, way ogyihiin, waynay naga waroon yihiin.
Ya.
Ma garatay?
Wax eeg abti, haddaad tiraada iminka waraa shahaado soonaya, shahaado ha inoo dambaysee, qarankan miyaad ka soo horjeedaa? Hadda Ilaahay kii abuuray ayaad leedahay war qir ya isna wuxuu leeyahay, qiri maayo horte inaan dee sooraan miyaad arag markuu yidhaahde hebelow ictiraaf inaan qof ahay, si walba loola hadal.
Ah, Ilaahay oo naxariis.
Si walba Ya.
Naxariista. Waa sax abtiyo. Waxaan ka yaabay inta cadow balaayo cadow bay u yeedhanaya, waxaad Ilaahay ka barido soo kuma imanayaan.
Nacam.
Bal inta cadow meel jooga inaan garanayn bay ka hadlayaan. Iminka hadda midhawaad yaro maqnayd, waxaan ku yidhi siday u lahaayeen cadowga xagga fadhiya, cadow kale xagga jooga, mid kale xagga. Hadda ayaan dhow ayaama dhow waxaan arkay Jabuutiyaanka iyo social media isku haystaan, isku tirinayaan. Maxaa Jabuutiyaanka baada isku kacsan yihiin? Waxaan ka yaabay cadowgan baas ee meelahan taagtaagan intaa u yeedhanaya waa maxay?
Nin baa wuxuu yidhi geed yahow haddaan xaba kugu arkana kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegey. Waa nimanka ilaa dee Jabuuti baanu leenahay, Jabuuti waa Jabuutideedii, meelay ku abuuran tahay iyo meelay taallo wallaahi ma arag. Ninkaygaa gabow.
Dee abti, qofku wuxuu Ilaahay ka yani Ilaahay wuxuu qofku uga yeedho buu ka helayaa. Haddaad wanaag iyo khayr ka raadiso Ilaahay uga, maxaa la yidhahdaa, aad ka raadisidna waa ka heli. Haddaad balaayo u yeedhatidna dee balaayadu baad heli. Jasaa'igila mar mar bay samadu furan tahay oo wixii baa waa laga aqbalayaa moogta. Midda kale, daaroodkan ay intaa ka hadlayeen xagguu joogaa?
Meel
Daarooday ku daara idinku dume.
Abtiye.
Waxaan ka yaabay
Wuxuu yidhi waa miyaad ninkan la yidhaahdo Maxamed ee abtigaaya ee adiguna habaryarka u tahay. Wuxuu yidhi annagu waxaanu haysanaa Qaar Al-Shabaab bay isku bajiyaan. Annagu markaan doonayno in dadka daa kiciyaan, Al-Shabaab tayadu waa Daarood. Mashruuc kale ma hayno, Daarood bayna qabsanaya, waa mashruuc.
Dee wax abti eeg, weligaaba qofka hadduu been akhrimo, been ba khayr laga gaadha.
May.
Been walilaahi amarkii Soomaalida abtiyo, wixii xaaraantaana xalaal bay ka dhigteen, wixii xalaashaana xaaraan bay ka dhigteen.
Bal nin kule Daarood caynkan iyo caynkanoo intuu u taga haddana odhanaya, "Yo ninkaasaa wax igaga xidhmeen, waa nin Daarooda, tolow iyay isku xidhan yihiin, yay wax isu yihiin, yay dhaleen." Waa wallaahi, waa wallaahi, aanu soo taagnaa.
Ha, waxaan kalaabta ka yaabay, Daarood hadduu neceb yahay, ma iska soo eriyaan Faratoon Faratoon iyo Cambaashe Cambaashe iyo waxa ma iska soo eriyaan hadday Daarood neceb yihiin?
Kaasi waa Abti, waa lugjiidii.
Waxay u haystaan. Allah Allah, maxaa dadka, wallahi masaakiin, wallahi dadkan maskaxdoodii baa xagga kale loo rogay. Waa iska dad, subxaan Allah, cawaan bay iska noqdeen Soomaalida, Cali Baysteenkii bay iska noqdeen.
Wallaahi Cali Baysteenna waa ka dareen.
Wallaahi.
Abti, anigu markii aan eegay ee aan si kastaba u eegay, waa dadka abti. Abti, waa dadka. Abti, waa dadka mid qurbe jooga.
Dee dadka way yihiin.
Eeg, dhegayso.
Dadku dee way yihiin.
Iminka meesha xumaha laga abuulaa ee Isaaq laga baabiya waa Ingiriis, waa Ingiriis. Been kuu sheegi maayo, adii Ilaahay toona. Meesha laga biiliyo ee abti ay dufanka yar uga diraan, waxaad arkaysaa abtiye nin nasab ahaa oo nin rageed ahaa oo isagii inta laga wareejiyey xilkii reerka, gabadha lagu wareejiyey haddee abti, oo ila waa la biilinaya, isago waxa ma haye, waxa lagaga tegayaan Burcaye oo laleeyahay gabadhii oo dee iyadu ku birikinaasisa wixii isaga aan waxba la weydiinay, oo ciyaalkiisa waxba weydiinay, oo deriskii waxba weydiinay, oo abtii markaasaan war heedhe kuwii ku sameeyey ee dhalay ama ay walaala la ahaayeen, waniga maxaa saa ugu gelaysaa? Maya, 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 maya. Eeg, markaa qofkii markaad abti sidaa u bahdisho ee aad ku in yaroo dufana, eeg, isagaa gurigan le soo maaha? Hadduu doono ha xaraasho iyo naagta iyo ciyaalkaba, laakiinse isagaa keensaday, anigu ma wadin. Sidaan ugu guumaystaa gurigiisii? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah.
Horta abtiyo
Abti ay aan kuu dhameeye, mid yaraan adeerahay yaa gabadh soo kaxaystay. Waa 2012. Dabadeeto lacagtii baan isaga u diray, ila isagaa watay.
Si fiican.
Dagaal baa laygu soo qaaday. Warya, waa maxay waxaanaad wataa? Lacagta maad u dirtideen hebel? Waa qof aan shaqaba ku lahayn. Markaasaan ku uri, naagta ma isagaa watay mise hebel baa watay? Yaa dagaalkii saddexaad baa la ka dhacay wada abteedo.
Lacag baa ka carartay Soomaali, lacagoodii maanta baa ka tiga, lacag baa ka carartay. Horta qof walba wuxuu iska dhiga buu yahay, ma garanaysaa? Qof walba ama ummad walba waxay iska dhigta un bay yihiin. Bay qofka hadduu isduleeyana isaga isduleeyey, cidna kama saari karta dulliga. Horena waa tii loo yidhi darajada Ilahay ninkii doonaya helaa. Marka horta Soomaalida iyagaa sidan isu duleeyey. Hadday dad hagaagsan yihiinna, Ilaahay madax hagaagsan buu siin lahaa, waxan ma siiyeen. Marka dad xunna un dad xun wax xun unbaa ka yimaadaa. Marka waxaan madaxda u sheeganaya Soomaalida iyagaa xun, waayo shaksiyaad iyo iskamay qaban waayeen laba qof iyo shan qof iyo 10 qof iyo 100 qof ma iska qaban kari waayeen. Laakiin iyagaa rabo kii iyaga iska daa cid kale, iyaga kii soo laayey ee intaasoo kunoo qof ka soo dilay bay qabyaalad ku difaacayaan. Reero kale ma layn iyagu laayeen ama iyagu dhibaateeyeen bay qabiil ku difaacayaan. Marka dadkan wanaag inuu u yimaado iyo dadnimo iyo sharaf inay u yimaadaan ha sugina intay noocaa yihiin. Haddaanay tooba dhihin oo Ilaahay u toobad keenin oo waxaanay ku jiraan nin walba kiisa xun soo qaban, Soomaali halkaa iyo meel ka xun bay sii soconaysaa. Iminkana waa kaa laleeyahay waddankiiba wuu wareejiyey ninkii haadgeedu waaye meeraysanayay madaxweynaha lagu sheegayey. Waddankiiba wareejiyey.
Way iska hadlaysaan. Hadda ka hor waatan wadan walba waraaq buu inoola soo bixi doonaa oo dhihi doonaa ana intanaa isiiyey. Sheekadiina waa taa soo baxda socotaa oo laleeyahay iminka Maraykan baaba wadankii lagu wareejiyey iyo Turki baa kala qaybsanaya. Marba marba cid baa inaga nala wareegaysaa, mar Etoobiya ayna qaadanaysaa, mar Imaaraat, mar maxaa la oranaya Maraykan, mar Turki.
Ya Ilaahay.
Waa dal ba'ay iyo dad ba'ay oo yah ku leh. Marba cid bay nala wareegaysaa innaga oo laydinku wareejinaya. Waana soo taagtaaganahoo inaga nool nool had hadlayno, wax inaga hadal badaniba ma jiraan. Qof walba markuu hadlayo waxaad u malaynaysaa qofkii adduunka ugu wanaagsanaa ee ugu maxaa la yidhaahdaa ugu wadanisanaa ee wax kasta garanaya. Haddana waa inaga noocana oo waddankeeni maalinba sida alaab yaroo meel iska taalaba maalinba cid lagu xaraashaya, cid lagu wareejinaya.
Way.
Marka waddan lala wareegay oo la qaatay oo la wareejiyey bay ka hadlayaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel.
Iyo Daarood bay soo weeraray.
Marka dadka noocaasaynu afki la hadlaynaa oo ka hadlaynaa oo adig ku xiiqdayba.
Way odolaay odolaay iyo waddan lala tegey ayaa isaguna isla bannaan xidhlaa wuxuu la taaganya, waa laygu soo duulay.
Ha, waa taasi oo iminka sheekada socotaa. Hadda wadiga arkay layidhi Maraykanku baa lagu wareejiyey.
Inna lillahi
Maraykankiina awalba wuu joogo, wuu haystay. Hadda buurahan meeshan uu duqaynayo, buurahan bariga uu duqaynayo, sababtuu u duqaynayo ciyaar buu isaga duqaynaya.
May.
Soo ma oran karaa meel yaroo haddii macdan iyo wax loogu sheego meesha isagaa leh?
Ahey.
Sheekadu meeshan u duqaynayo riwaayadahan maxaa la yidhaahdaa, awalba koonfur wuu haystay. Xitaa reer koonfurka weydii, reer koonfurku ma hadlaan, waa munaafiqiin. Waxaa jirta buur dhan oo gebigeediiba u fugsaday oo qaatay oo ku taala, waxaan u malaynaya waxay ku taallaa dhinacan Baydhabo iyo eriyadeeda.
Waay.
Isinka Buur Xakabaa la dhahaa.
Haa, waan maqlay Buur Xakame.
Soo maad maqalin? Weydii reer koonfur hadday soo hadlaan. Reer koonfurku ma hadlaan sida reer waqooyiga, uma waalo, ma hadlaan. Inagu waa hadalla, adiis waa qaylinaa. Waxay doontaba ahaa dad qayliyaynu leenaho hadlaa. Waxaa jirtaa meelahan kale belidoogyadan iyo dhulkan u joogo ciid buu ka gurtaa. Kuwaa sheega marmar, kuwaa hadda ku hormarka maqli jiray.
Waa gartay.
Ciid buu ka gurtaa. Ciidahan waa ciidaha macdanta laga sameeyo.
Sax.
Qof reer koonfura, ninka reer koonfurka ah ee magaciisa ma garanaya, xagga ka soo hadla, weydii bal.
Sax.
Sheekada weydii hadduu kula soo hadlo. Ma garanayo magaciisa, laakiin reer koonfurka marmar xagga buu ka soo hadlaa.
Waa gartay.
Oo awalba wuu haystay, maxaa la oranayey meesha la dhaho iminkana hadda kuwan xuutinta wuxuu u duqaynaya Berberuu rabaa inuu yimaado. Hadda ka hor isagoo waraaqdan oo aynu soo bixin somayna oran halkan uu soo socda. Wuxuu kuwan u laynayo si aan la usoo duqayn oo kan uu u burburinaya. Marka awalba wuuna haystay, hadda waatuu laleeyahay Boosaasuu ugu daray oo shaaruba dheer miye markaa talo mise shaaruba dheer hordhac buu ahaa isagu?
Hordhac buu ahaa, hordhac buu ahaa kaasi. Kaalaabti way ku shaqaystaane. Hordhac buu ahaayo, iyagu waddada u xaadhay, iyagu waddada u xaadhay.
Ha, hadda dhowna markii hadda uu dirayska inoo xidhanayay, uu ciidamada meesha kusoo leynayay, waa tii ay airport ka yimaadeen, Imaaraadkii u yeedheen markii Suudaan laga soo jafay. Oo Suudaan waa tii dee kuwii la socday, waa tii Turkigii baa u dhuuntay oo diyaaradihiisii baa duqeeyey darooniska ahaa.
Waa gartay.
Marka hadda Imaaraadkii iyo Turkigii iyo maxaa la odhanayay Maraykankii iyo Xabashidii waa sugteen haysataa. Kuwo kalena way soo socdaan. Maalinta intuu ciidan sii laayo buu dhoofaa. Sheekadaasi oo sheekada horta markasta samayda arkin, intuu ciidanka markuu sii laayo wuu dhoofaa, haddii qarax dhaco wuu dhoofaa, huf buu yiraahdaa.
Waa gartay.
Midda kale hadda reer Xamarkii sheeko kale keenena waxay yidhaahdeen businesskiisa iyo wuxuu jaamacada ku sheego qoladan afka duuduubani ma qarxiyaan, mana taabtan, weligood ma qarxin bay yidhaahdeen. Waxay hodheelada kale iyo dadka kale qarxiyaan, iyaga isaga ma qarxiyaan. Reer Xamarkiina sheekadaasay soo sheegeen iminka.
Waa gartay.
Maaqaan wax ka jira. Marka macnuhu waxa weeyaan wuu la shaqaystaa, isagaa la shaqaysta, isagaaba ka tirsan.
Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin businesskiisa iyo wixiisa ma taabtaan, Waxaynu arkayna hotel hebel baa la burburiyey, hotel hebel baa la qarxiyey, ummad Ilaahay baa la qarxiyey, isaga wixiisa ma taabtaan bay yaraadeen.
Sax, waa bal hadda.
Ta kalena maxaa la yidhahdaa? Horta waa kaa wadanka odayga cajuuska ah ee intaa leega 90 jirka uu leeyahay reer hebel iyo reer hebel, wadan la wareejiyo la saxeexay buu reer hebel iyo reer hebel ka hadlaya. Waxaasoo Soomaali hor jooga. Ilaahayna ha dhaafiyo, waa 60 jirkii, 60 cimritiga ceebku sagootigii wey. Intaasuu leegaya, waxaasuu ka hadlaya. Kuwii ka yaryaraana wuu sii sumeeyey, sun buu kusii muday.
Wakaade.
Sheeko yar baan kaaga sheekeynay. Anigu inta badan ma jecli abtiyo waxa odayaasha waaweyn waxaa ku hadlay. Anigu ma jecli xumaanta iyo bilaayada Soomaalida inaan ka hadlo, ma jecli wallahi, inta badan ma jecli, because xumaantoodu waxay iisoo kordhinaysaa ma jirin. Maxay iisoo kordhinay?
Sax.
Maxay isiinay oo iisoo kordhinaysaa?
Waxba.
Waxaan iminka nabad nabad baa laga hadlaa iyo riwaayad iyo filimaa laga hadlaa, ma ogtahay?
Haay.
Nabadda nin waliba degaankiisa ha joogo, nabad aan ahayn oo kale ma garanaysa adigu?
May, eeg abti, nabad siyaasada eeg, nabad siyaasada, nabaddu waxa weeye, eeg, markaad nabad doonayso waa inaad gunta fadhiisataa. Maxaynu isku haynaa? Su-aal. Waxaynu isku haynaa duulimeed. Hadda eeg, waa duulimeed dad ah iyo dad difaaca. Way qalan tahay hadalku. Ma aha in lagu wareegaalaysto been iyo brobagando. Waxa weeyaan, walaadna degaan baad leedahay oo reer hebel baa tahay, anna degaan baa loo reer hebel baa lahay. Soo nabad dooni maysid, degaankaaga joog, degaankaygaan joogaya. Wixii intaa loo dhaafaa waa colaad.
Nabadda la raadinayo, eeg, nabadda riwaayadda iminka marba riwaayad baa timaada moogta. Hadda riwaayadda la jilayo nabad nabad baa la jilaya, waa riwaayadda iminka cusub.
Sax.
Marba soo filim lama jilo, marba filim baa yimaada moogta. Marka hadda filimka la jilayo waa nabad nabad nabad. Nabadda adigu nin waliba degaankiisii ha joogo, degaankiisii buu joogaaye, nabad aan ahayn ma garanaysa adigu?
May, ma garanayo.
Yaa duulaana oo dhul aanan lahayn dad aan
Dee annagaa ku soconna, annagaa kuu sheegaynay, annagaa ku soconna. Yoocada ma hooyaday baa leh? Yoocada yaa leh? Ma hooyaday baa ku bugtaa?
Marka nabaddu maxay? Midda kale asigoo mid kalean kuugu darayaaye, buqdharkaynta lagu waashay, buqdharkaynta lagu waashay dadkii lahaa baa joogaa. Horta sideeda runtu fanta maaha. Dadkii lahaa baa joogaa iminka. Maaha wax 60kii iyo xilligii gumaystaha iyo sheeko tagtay maaha. Waa hadda 2004tii, 5tii, 6dii baa halkan la soo degay. Ninkiina Cambaashaa keenay ciidan, ciidan baa soo degayaa sheekada meesha lagu soo galay. Markii dambena buulal yaryar baa laga dhistay. Car Isaaqa xalaash, Isaaq haddii dad xalaali ku jiraan way ogyihiin, carha sheegeen car.
Maxaa tiri? Gooja caddaa beera laga samaystay oo loo tegey.
Bal ha Soo sheegeen abti. Iminka hadda 2004, 5tii, 6dii baa sheekadanu timi. Maaha wax 60kii iyo xilligii gumaystaha iyo caynabadan iyo ayradan annagaa xoogiidii kaga qaadnay iyo dhahaan maaha. Waa hadda buuqdharkaynta lagu waashay sooma noqonayso. Dhegihiina ma maqlaysaan wax? Waa hadda tuug ilaa annaga dhulkayga cid kale ma wareejiso. Oday xun baa wareejiya oo naga dhashay. Cid kale annaga dhulkayga ma wareejiso. Mid xun oo khansiira unbaa wareejiya. Ma soo noqonayso buqdharkayna ku waalanina. Dadkii lahaabaa jooga. Sheekadana riwaayadda lagu soo degay. Midda kale asigo annaga nabadu danooma aha, wallahina danoo ahay, because inta nabadda nala ku yeelo, colaadda nala kuma yeelo. Dhulka yagii baa lagu lala wareegaa oo maxaa la yidhahdaa, riwaayadii oday xun ama gabadh yar ha la siiyo ama shilin ha la siiye, dhulka yagaa lagu wareejiyaa. Intii qof lagu dilay Laasacaanood ee afka lagu soo duubanayay waa adigii ogaa. Inta nabadda nala ku yeelo, wallahi baan colaadda nala ku yeelin. Cid isdhex maraysa iyo xuduud la surayaana ma jiro. Midda keliya waa nin walba degaankiisaa jooga. Haddaanu joogina cadaabta ku soo dhawow oo cadaabta qaalay. Intaa wax ka dhexeeya ma jiro. Walaa garaad baa nabad furi karin, xuduud furi karin, walaa firdhiyaan furi karin, walaa mid kalaan furi karin. Xuduud la furayaa ma jiro, wuu inoo xidhnaanayaa. Nin walba degaankiisaa ku ekaado. Ninka qoriga sita ee qoraxda taagan ee dabaysha taagan iyo gabdhaha dab taagan Ee dhaqaalaha siiya ee ciidanka ku jira, kuwaasay ka go'daa. Kuwaasna waxay ku soo go'aansadeen xuduud la furayaana ma jiro. Nin weliba dhulkiisuu leeyahay, dhulkiisa ha joogo hadduu nabad rabo. Haddii nabadda la sheegayaa wax ka jiraan. Iminka sheeko beri dhaweyd Buuhoodle ka socotay, waa adiga arkay kuwa surwaal gaagaaban maaragtay oo xabatisoodaha iyo xulbadda gadaa oo ganac meel walba way ku jiraan, siyaasad way ku jiraan, oo wadaadada way ku jiraan, oo maxaa la oranaya haadee.
Ganacsatada way ku jiraan.
Meel aan ku jirin male.
Oo
waa ku xawaaladaha haysta.
Waa
Oo meel walba way joogaan oo khayr ma qaba, oo kuwa dadka cuntada dhacday dadka u keena iyo balaayada dhacday iyo dhirta iyo balaayada ay dadka ku sumeeyaan. Marka kuwa reer xulbad xabatasoode waa kuwa ayaanti dhaweyd riwaayadda Buuhooda ka waday ee la ogaaday. Waa adiga arkayay ninkii hadda iyo dhahaya meeshii baanu tagnay oo cid baa noo iman weyday oo ninka qoriga siday ka go'da. Waa run, waa runtii, ninkaas run buu sheegay. Ninkaasay ka go'daa. Mid xulbad iyo xabatasoodo gadaya oo surwaal xunoo gaaban sitana kama go'do, odayna kama go'do, firdhiyana kama go'do. Dadkaa dhintay ee iyagoo shabaaba oo aan adduunka waxba kaga tegin godka u wada hoyday bay ka go'daa, cid kale kama go'do. Nabad ninkii rabaa dhulkiisa ha joogo, wax la dhex marayo iyo wax la furayo midna ma jirto. Haddii kale ma yar sheekada sheegtay, colaadaasaa naas loo samaynaya, naaska colaada la shaqeeya.
Inantii yarayd meeday?
Kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantay. Inantii yarayd Raxmo yar meeday?
Haati, ciid mubaarak insha Allah. Haa, way iska dhigta hadda iyadu dee wixii waa la koobiyey wixii way
Wallaahi bilaahi watallahi, intay taariikh ka tagtay bay iskaga tagtay ya.
Ha, marka abtiyo ciid mubaarak insha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak insha Allah. Allah macag abti.
Aad
Ciid wanaagsan insha Allah. Ilaa caafimaad iyo nabadgelyo ha inagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Insha Allah, cafiyo masaamax khayr insha Allah.
Aamiin, aamiin. Wallaahi bilaahi, ilaahu Raxmo yar. Balse waxaa noo saaraya halkan, maxay leeyihiin? Bal ila dhegeysta halkan.
SSB waxay jawaab u tahay oo ku timi aawadeed SSC ama meesha way ka wada baxayaan ama way wada joogayaan. Kuwaas waa fallaago. Somaliland bay ka soo horjeesteen, dastuurkeedii bay ka soo horjeesteen, qarankeedii bay ka soo horjeesteen, nabadgelyadii bay diideen. Haddana sidaa kumay joogine, halkanay la soo taagan yihiin rasaaso, habeen walba soo weerarayaan oo magaalooyinka gubayaan. Ciidamada SSB ee naftooda iyo dhiigooda iyo hantidooda iyo
Kaasina in yar buu meel urursaday. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, gardarrada qaawan ee caddaankaa eega. Dastuurkeenna iyo qarankeenna iyo alaabteenna iyo jiritaankeenna ayay ka soo hor jeedaan buu ku leeyahy. Miyuu Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal gardarrada caddaanka ee ninkaas wada eeg. Ama way ka wada nin degaankiisa jooga ayuu hanjabaya. Dee waa yahay, ka hanjabin halkane, waa kan ku hor taagan ilaa magaalooyin buu gubayaa iyo wuu hor taagan yahay. Orodoo gal, bal waxaad ka heshaaynu eegne. Si wanaagsan baa lay soo dhoweeyey, yaanan maqlinu. Markii lay qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmo. Waa cayn baxaysa aniga wallay. Qof ku socda dulmi, wallahi sidaasaa ku dambaynaysaa. Jeelasha weynay ila jeel heli maayaan, wanay silsilada imanka idin samaysaa, ila dhul idin qaadan la heli maaye. Gardarrada iyo adiyadda joojiye, Habar Jeclo. Anigu waan idin arkaaye, ma idinka bixi maayo. Degaan kasta aa leedihiin wuu ololaya, xaqiinniina xaguu ku maqan yahay? Bal dastuurkaad sheegaysa meeshuu yaallay, bal orododo dastuurkaad ka hadlaysa yaa leh? Wuxuu ku qoray red inaan lagu geli karin, adaana isqoray. Marka waxaan leeyahay, intay sidaa tahay, dadna sidaa u hadlayaan, wax isu imanaya iyo wax nabad ka wada hadlaya wallaahi ma jiraan. Anu rumaan idiin sheegaya. Halkanuu in yar intuu soo urursaday dee gal oo kan ku daawanaya Dhulbaante u tagin adeer, waa ku sidee? Waa maxay beenta? Waxaadan samayn karin aalad yar hala iman, kuma dhaqaaqi kartid. Anuu run baan idiin sheegaya. Rogmadkiinnii baa socda. Tusbax la go'ay soo maad arag? Wallahi saasaa ku socotaan iyo billahi inta haddaa shahaadataan oo degaankiina joogtaan. Bal Ilaahay wuxuu ku leeyahay, Qarankeenii maxaan ku leeyahay? Haddaad taa war ashahaado qaranku ka horraysanay wakaa qori buu la taagan yahay. Qarankeenii iyo dastuurkeennii iyo sharcigeennii oo sharciga yaa leh, dee xaafadaada la joogadaa leh. Waa maxay adiyaddaana dadka kula socotaa? Car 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 car, waa kuwaase ha garnaqsadeenoo ninkan wuxuu ka doonaya ha sheego. Dastuurun buu la taagan yahay iyo qaran. Dee adig waxaan adaa samaystay inaadeer mayhi buu ku yidhi. Nin Daarood waa ninkaa Daaroodka aad sheegayso weeye, isagaana dhulka leh. Waxaad ugu tagtaana waa baatil, waxaad ka faa'iidaana waa dhiig iyo inuu ku qabto. Alaale waxay haysateen buu gacanta ku dhigay. Weli waad sii qaylinaysaa. Inta kalena u geediyey shopping. Shoppingkaasaa ku jiraysa in shopping laydinka samaysto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ramadaantii ugu dambaysay inaydaan faa'iide ka gaadhayn, inaa idinku baaba'daan mooyaane. Marka intaasaan saa kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.